Warbixintan waxaa halkudhigeeda la yidhaahdaa "Yaabaya ma yaabteen". Horta hal mid waan xaqiiqsada, taasoo ah in waagii hore ay waalidiintu carruurtooda ka adkaayeen, xumaantana aysan hortooda ku samayn karin. Carruurtuna ay waalidiintooda ka baqan jireen, islamarkaana ay aad u ixtiraami jireen. Waalidka ka sokownahay, gabar walba ama wiil walba uu ka baqan jiray wiilasha iyada ama isaga la dhashay, kuwa qaraabada la ah iyo xitaa kuwa dariska la ahba. Dadkuna waxay ahaayeen dad xalaal quudato ah oo aad isku jecel, si guudna isu qadarin jiray, inkastoo dunidu aysan ahayn sida ay maanta tahay oo casriga ah, oo aan la aqoon waxa maanta la yaqaano, oo aan loo wada noolayn sida maanta loo wada nool yahay, oo xumaantu aanay u muuqan sida ay maanta u muuqato, oo aan loo bahaloobin sida maanta loo wada bahaloobay. Balse maanta waxaa muuqata in si walba ah ku dhacdee in waalidiintu aanay carruurtooda ka adkeen, xumaantana aanay ka celin karin oo ay hortooda ku samaynayaan. Waagii hore wiilasha qaarkood ayaa faroojo noqon jiray, laakiin hadda wiilashu waxa ay noqdeen qarso oo gabdhihii ayaa bannaanka iswada keenay. Malaha carruurta waxa ay waalidiinta ugu booteeyaan ama ugu hanjabaan: "Haddaan waxaan rabo la ii fasixin, wallaahi waa isqarxinayaa ama waa tahriibayaa oo baddaan gelayaa," iyo arrimo kale. Marka ayaa sida la ii sheegay waalidkiiba carruurta ka cabsanaya oo uusan waxba ka odhan karin xumaan kasta oo ay wiilasha ama gabdhahooda hortooda ku samaynayaan. Waayo, sidaani macquul maaha iyo in waalidiintu aanay waxba ka ogeyn ama walaalaha kale ee kuwa wax qasanaya la dhashay aanay waxba ka ogaan karin waxa sida public-ga ah uga dhex socda social media. Tan kale, waa nasiib darro in culimmadeennii iyo waxgaradkeennii, halkii ay ummaddan wanaagga fari lahaayeen, xumaantana ka reebi lahaayeen, inay iyagu ku wada mashquulsan yihiin siyaasad iyo shirar beeleedyo, qaarkoodna ayba ka aamusan yihiin. Laakiin mas-uuliyaddaas maalinta aakhiro waa la isweydiinayaa, ee taa ha la ogaado, waabad ogtihiine. Aan soo qaato haddaba hal tusaale. Xaafadeenna waxaa dhowaan ka dhacday gabar iyo wiil dhallinyaro ah oo jacayl isku guursada ayaa in muddo ah TikTok, Snapchat iyo Instagram waxa ay soo dhigayaan muuqaalo romantic ah oo ay ku muujinayaan noloshooda sida ay ugu qanacsan yihiin. Waxay wada isticmaalayeen hal ciwaan. Halkaas waxaa ku jira muuqaalo aad isleedahay labadan qof marna xisaabta kuma aanay darsan in biri calafku kala wadi karo, in shaydaan isku diri karo iyo in ama wadku kala kaxayn karo. Waxayna u dhaqmeen sidii lamaane hal tigid oo go' ah u goostay noloshooda. Laakiin waxaa dhacday muddo kadib in labadii ruux ay kala tageen. Ciwaankiina waxa uu horay oo gacantiisa uu ku dambeeyey wiilkii oo markaa password-ka haystay. Gabadhii oo laba carruura haysata ayaa misna waxa ay guursatay nin kale oo dhallinyaro ah oo aan isna isxakamayn karin. Balse durbo waxay isku khilaafeen gabadhii muuqaaladii si walba loo sameeyey ee social mediaha dhex yaalay, qof walbana inta soo degsaday uu wareejinayo baraha bulshada. Runtii qof damiirley ma aha waxa uu adkaysan karo in xaaskiisa ninkii ay hore ay kala tageen oo si walba ku samaynaya inuu maalin walba baraha bulshada dhexdooda ku arko. Gabadhii oo xoogaa yaro caqliyeysatay xitaa waa ay dareentay xanuunkaas ama qaladkaas ay samaysay. Ninkeedii hore oo malaha ka xun guurkeeda dambe, isna waa wiil dhallinyaro ah oo aan wax badan kala xeerin karin, wuxuu si ku talagala muuqaaladoodii hore ugu faafinaya gabadha iyo ninkan dambe guursaday saaxiibadooda. Aakhirkiina mar labaad ayaa gabadhii gurigeedu waxa uu ku dumay muuqaaladii ay ninkeedii hore wada duubeen, iyadoo aan sida ay hadda wax u fahamsan tahay aan u fahamsanayn. Baleeg haddaba gabadha yar sida uu mustaqbalkeedu qalqalka u galay. Dabcan keligeed ama kuwa la filka ah oo keliya ma aha, ee waxaan la ekeri karin in dadka waaweyn qaarkood aanay laftirkoodu ka marnayn dhaqanxumada ka socota baraha bulshada, lana odhan karo dhammaan beertaa lagu wada jiraa. Dhanka kale, sida muuqata, gabdhuhu wiilasha qaba iyagaa ku riixaya inay muuqaalo romantic-ga soo wada duubaan, dabadeedna ay public soo dhigaan. Malaha hal ujeedda ayayna ka leeyihiin, waa inay shaabad ku dhegsadaan nimankooda si aan loogu qabsan ama aan loogu qaldamin. Laakiin waxaanay fahamsanayn saamaynta dambe ay noloshooda ku yeelan doonaan muuqaalada sida ku talax tagga ah loo samaynayo. Ugu dambayn, waxaan tala ahaan ugu soo jeedinayaa daayarta isticmaasha social mediaha inay aaladan u isticmaalaan si taxadar leh, gaar ahaan gabdhaha oo aad moodo inay sabanadan dambe jirkooda iyo dharkooda xayeysiinayaan. Waxaanan odhan lahaa Ilaahay ka cabsada, midna ogaada, muuqaaladani haddaad dhimataan xitaa inay ku hari doonaan baraha bulshada, Ilaahayna uu idinkula xisaabtami doono. Sidoo kale ogaada inaanay mustaqbalkiina nololeed u wanaagsanayn, oo nin diin leh oo sharaf raba ah aan laga yaabin inuu marnaba hawaysto gabar xishoodkii ka tagtay oo meel walba isku walwalaaqaysa. Tan ugu darana waa kuwa le lamaano guulaystay oo ciwaanada fara badan samaysta, oo iyaguna noloshooda ku qamaaraya una haysta ilbaxnimo iyo horumar waxa ay samaynayaan, hase yeeshee aan ogeyn halista ka dambaysa, gaar ahaan gabdhaha. Arrinkaas waan uga digayaa mar kale. Haddii aanay iska badayn karinna, waxaan u soo jeedin lahaa inay si asluubaysan oo sidaan si dhaanta ah, mustaqbalkoodana aan saamayn ku yeelan doonin, inay u soo bandhigaan jacaylkooda. Runtiina ma aha dhibaatada social mediaha leeyahay wax ku kooban inta aan soo sheegay, ee arrintu waa ay ka mug weyn tahay. Balse arrintani waxaan ugu talagalay oo qura inaan ku baraarujiyo da'yarta isticmaasha social mediaha.
Haddii saxaalkoodu yahay maxaad iga qaadi kartaa, aniguna waxaan leeyahay keep going. Nabaday. Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar,